Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ah oo ku dhawaaqday in xayiraado ay ku soo rogtay madaxda Soomaalida, xaaladda Beledweyne oo cakiran kadib markii la dilay nabadoon caan ah, faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya kulan xasaasi oo dhex maray Roobleh iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrinta keentay in mar kale uu tartamo xilka madaxweyne, Shabaab waxay sheegteen dilka oday waayelaha oo lagu toogtay Muqdisho. Qaybta dambena waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan maxaad kala socotaa maalgashiga xooggan ee uu Turkiga Soomaaliya ka samaynayo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xayraado ka dhan ah mas-uuliyiin Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayraado fiisa oo ka dhana shakhsiyaad hadda xilal haya iyo kuwa horey uga soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa bayaanka uu soo saaray waxa uu ku yidhi: iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad markii muddo xileedku ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqaynaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qaybtiisa 212A, kaasoo diidaya in fiisaha la siiyo shakhsiyaadka xilaalka haya iyo kuwa hore uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasoo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa sheegaya in shakhsiyaadkaasi ay rabshado u adeegsadeen dibadbaxayaal, ay xireen, islamarkaana ay cabsi geliyeen suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayna boobayaan hanaanka doorashada dalka. Waxa uu intaas ku daray in xubnaha qoysaska shakhsiyaadkaasi ay sidoo kale saameyn karto xanibaadani. Blinken ma uusan shaacin magacyada shakhsiyaadkan iyo goorta ay hirgelayso siyaasadda lagu beegsaday. Hogaamiyaasha qaranka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waa inay ka dhameeyaan ballanqaadkoodii ahaa inay doorashada golaha shacabka ku dhammeeyaan ka hor 25-ta Febraayo, taasoo dhabaha u xaari karta hanaan dowladeed firfircoon oo ay Soomaaliya yeelato, waxaa sidaas yidhi Antony Blinken. Waxaa intaasi raaciyay: dowladda Maraykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an inaan kala shaqayno Soomaaliya sare u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labadeena dal, ayuu Blinken. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogteyn karto nabad inay tahay in si degdeg loo soo gabagabeeyo hanaanka doorashooyinka. Dhanka kalena, xaaladda magaalada Beledweyne aad ayay u kacsan tahay kadib markii la dilay nabadoon caana. Faahfaahinta warkaasi iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Xaalada magaalada Beledweyn ayaa cakirmatay kadib markii la dilay nabadoon caan ah. Xaalada magaalada Beledweyn ayaa halmar isbedeshay kadib markii lagu dhex dilay nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo caan ka ahaa magaalada, kana mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyn. Koox ku hubeysneyd baastoolada ayaa nabadoonka ku dishay xaafada Buundo Weyn, waxayna dilka kadib iskaga baxsadeen goobta. Dilka nabadoonkaasi kadib ayaa waxaa magaalada ka bilowday howlgallo culus, waxaana dadkii ku sugnaa magaalada intooda badan laga soo saaray guryahooda si loo baaro. Sidoo kalena dadka socda wadooyinka iyo gaadiidka ayaa mid mid loo baarayay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Beledweyn, Ibraahim Madaxey, ayaa hogaaminaya howlgalkan oo si weyn looga dareemay magaalada Beledweyn oo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dilkan loo geystay nabadoon Cabdi Colow wuxuu kusoo aaday xili madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu hay-adaha ammaanka amray in xaafad xaafad loo baaro magaalada si loo xaqiijiyo amniga doorashada ka dhaceysa magaalada. Sidoo kalena dilkan wuxuu dhacay iyadoo shalay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle la heshiiyeen madaxweyne Cali Guudlaawe oo in ka badan sanad ay u diidanayeen inuu tago magaaladaasi.
Geesta kalena, faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan kulan dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Maxamed Caawil Warsame. Kulankan ayaana waxay uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa habsami socodka doorashooyinka, gaar ahaan mida golaha shacabka oo ka socota magaalada Muqdisho iyo maamulada dalka. Sidoo kale waxaa kulankan diirada lagu saaray sidii ay guddiga qayb uga noqon lahaayeen hufnaanta doorashada, maadaama ay qabtaan dacwadaha iyo cabashooyinka ka dhasha doorashada. Kulankan wuxuu ku saabsanaa isxog wareysi ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka, hufnaanta iyo daafurnaanta doorashada, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Guddiga ayaana ah guddi lafdhabar u ah doorashada, waana guddiga ugu dambeeya ee go-aan ka gaaraya natiijada doorashada xildhibaanada la doortay. Guddiga ayaana dhowaan doortay guddoon cusub, iyadoo Maxamedna loo doortay guddoomiye, wuxuuna kamid ahaa xubnihii uu Rooble ku bedelay toddobadii xubnood ee uu horey uga saaray guddiga xalinta doorashada. Golaha shacabka oo weli ka socota dalka ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo 25-ka Februaayo 2022-ka, oo shirkii ugu dambeeyay ee doorashada ku go-aamiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Dhanka kalena, Xasan Sheikh waxa uu shaaciyey arrinta keentay inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara bixinaya ayaa sheegay inuu mar kale isku soo taagay xilka ugu sareeya dalka si meesha uu shalay gaarsiiyey uga sii wado howsha. Waxa uu sheegay in dowladii ka dambeysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka gaabisay waxyaabo badan oo u baahnaa in hore loo sii wado. Markaan arkay meeshii aan ka tegay iyo sida ay tahay, waa qabaa in mar kale aan dadka Soomaaliyeed aan weydiisto in aan qabto waxa ii muuqdo. Shalay waxaan qabtay meel ayaa dowladnimada soo gaarsiiyey, meeshii in laga sii wado oo meel kale la gaarsiiyey ayaan rabnay. Waxaan aaminsannahay meeshii lama gaarsiin, ayuu yidhi. Qori iyo xoog ma wato, dadka Soomaaliyeed ayay u taallaa. Aniga oo madaxweyne ah ayaa laguma dooran la igu yiri, markaasna xilka si nadiifa ayaan u wareejiyey. Marka aniga oo madaxweyne ahayn haddii la yiraahdo laguma dooran, inta ayaan ka baxayaa, intaan dhaho waa mahadsantihiin, ayuu yiri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dowladii ka dambeysay ku dhaliilay inaysan dowladnimada kasii ambaqaadin halkii uu uga tegay, ayna ku mashquuleen dana gaara iyo xifaaltamo siyaasadeed. Waxa uu tilmaamay in doorashada madaxtinimada ee la filayo inay qabsoonto ay halbeeg u noqon doonto midii hore ee uu qabtay, taas oo lagaga guuleystay uuna kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in ay ku kadsoomin marin habaabinta ay xulafada Farmaajo ka wadaan baraha bulshada, midaas oo ay ku bixiso dhaqaalo badan. Waa siduu hadalku dhigay Xasan Sheekh. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay sheegatay dilka oday waayeel ahaa loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay dil ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dilay oday waayeel ahaa oo nabadoon ahaa, da-diisuna kor u dhaaftay 80 sano. Dilka Cali Axmed Cumar Vooldheere ayaa ka dhacay maqaayada Muxudiin Culusow ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana dilkaasi fuliyeen saddex dhalinyaro ah oo baastoolada ku hubeysnaa, isagoona ku qeylinayay "Ha dilinina." War ay soo saartay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoon Cali Cumar Vooldheere oo ay ku eedeeyeen inuu ka mid ahaa ergooyinkii wax ka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa kordhisay dilalka khaarijinta ah ergadii hore iyo kuwa ka qayb qaadanaya doorashada baarlamaanka cusub, iyadoona hore uga digtay kooxdan arrinta la xiriirta in dadka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan doorashooyinka ka socda dalka. Si kastaba, iyadoo Al-Shabaab beegsi ay ku hayso xubnaha ergooyinka, ayaa haddana dhinaca kale waxaa barbar socota doorashada ka socota dalka oo lagu soo saarayo xubno cusub oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ergooyinkii Al-Shabaab ay hore u beegsadeen ee soo xulay xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ka badan kuwa hadda xulaya xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, imikan waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxaad kala socotaa maalgashiga xoogan ee uu Turkigu Soomaaliya ka sameynayo.
Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn oo dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo militariga. Hase yeeshee, waa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal kan durbaba muujinaya natiijo laba dowladood farax geliyey, gaar ahaan dowladda Turkiga oo isha ku haysa maalgashiga ganacsiga ee muwaadiniinteeda iyo shirkadaheeda ay ku sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ay si sanadla ula socoto baaxadda maalgashiga Turkiga ku sameeya Soomaaliya, sida ay tabinayso warbaahinta dalkaasi. Tirakoobyada ay hayso wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ganacsiga Turkiga uu ka sameeyey Soomaaliya wuxuu gaaray 187.3 milyan sanadkii 2018-kii, halka 250.85 milyan uu gaaray sanadkii 2019-kii, sida uu faafiyey wargeyska Daily Sabah ee Istanbul ka soo baxa. Sanadkii 2020-kii baaxadda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 280 milyan oo dollar, waxaana lagu qiyaasaa in shirkadaha Turkiga ay maalgashi ku sameeyeen dalka ay gaartay 100 milyan. Garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo dekada Muqdisho waxaa maamula shirkado laga leeyahay dalka Turkiga. Waxyaabaha ay ganacsatada Soomaalida sanooyinkii u dambeeyay sida weyn uga soo dhoofsanayeen Turkiga waxaa ka mid ahaa dharka iyo daawooyinka. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalka Turkiga oo booqday Muqdisho ayaa sheegay in marka aad tagto suuqyada Bakaaraha, Xamarweynaha iyo Suuqbacaadba oo dhammaantooda ku yaala caasimadda, aad arki karto badeecooyinka lagu sameeyey Turkiga ee buux dhaafiyey, gaar ahaan dharka iyo qalabka kale. Ganacsatada suuqyadaasi ayaa wakaalada wararka ee Turkiga Anadolu u sheegeen in saaxiibtinimada Muqdisho iyo Ankara ay ganacsatada Soomaalida, gaar ahaan shirkadaha yaryar, fursad u siisay inay Turkigu la falgalaan, islamarkaasna badeecooyin badani ee Turkiga kasoo iibsadaan. Badeecooyinka inta badan ay ganacsatada Soomaaliyeed ka keenaan dalka Turkiga ayaa waxaa kamid ah dharka, qalabka elektroniga, qalabka dhismaha iyo weliba alaabaha guryaha la dhigto. Cabdiwaaxid Axmed Ibraahim oo kamid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa wakaalada wararka Anadolu u sheegay in sanooyinkii ugu dambeeyay ee ganacsatada Soomaaliyeed fursado badan oo ganacsi ah ka heleen Turkiga. Waxaan filayaa in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in markii hore dharka laga keeni jiray Shiinaha iyo dalal kale, kuwaasoo aada u jaban balse tayadoodu aada u yar tahay. Hadda dhammaan badeecooyinka uu sameeyey Turkigu waa kuwa la isku haleyn karo oo la awoodi karo, dadka Soomaaliyeedna farqiga u dhexeeya way arki karaan, ayuu yiri Ibraahim. Haddaba xiriirka dhanka tasiilaadkana markaanu egnana, 10 sano ka hor markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu cagta soo dhigay Muqdisho, isagoo ku tagay booqashadiisii ugu sareysay ee hogaamiye uu ku taga Soomaaliya, waxay taasi indhaha caalamka u soo jiiday xaalada daran ee bini-aadanimo ee ka jirta dalkaasi. Markii uu sare u kacay xiriirka ganacsiga ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa laga maarmaan noqotay in la helo qaab badeecooyinka Turkiga lagu keeno gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa abuurmay shirkado badan oo dhanka tasiilaadka iyo alaabaha sidii lagu geyn lahaa Soomaaliya. Maxamed Dubo oo ah agaasimaha xafiiska dhiiragelinta maalgashiga Soomaaliyeed ee wasaaradda qorsheynta oo la hadlay wakaalada Anadolu ayaa farta ku fiiqay waxyaabaha sabab u noqday inay kor u kacaan ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalka Turkiga. Waxa uu sheegay in tan iyo sanadkii 2011-kii Turkigu uu ku lug lahaa horumaro waaweyn oo ka dhacay Soomaaliya, laga soo bilaabo tayeenta iyo caawinta hay-adaha dooliga ah ee u adeega dadka shacabka. Duubo waxa uu sheegay in sidoo kale maalin walba ay duulimaadyo diyaaradeed oo Turkish Airlines ay ka degto Istanbul iyo Muqdisho, taasina ay keentay in ganacsatada Turkiga iyo Soomaalida ay noqdaan kuwa isku xiran. Arrimaha dhanka waxbarashada markaanu eegno, dalka Turkiga ayaa sanooyinkii ugu dambeeya noqday meel ay ardada Soomaaliyeed u raadsadaan waxbarasho, gaar ahaan jaamacadaha. Qaar ka mid ah jaamacadaha Turkiga ayaa waxa ay deeqo waxbarasho u fidiyeen kumanaan arday Soomaaliya. Cabdifataax Xuseen Mabruug oo baraka kuliyada dhaqaalaha iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho oo la hadla wakaalada wararka Anadolu ayaa aaminsan in ka qaybgalka Turkiga ee Soomaaliya ay dib u qeexday siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo sidoo kale fursad u furtay ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Mubaarag ayaana xusay In jaamacadaha Turkiga ay siiyeen ardada Soomaaliyeed aqoondo sare, taas oo ka dhigan inay kamid yihiin ardayda ugu badan ee wax ka barata dalkaasi. Ku dhowaad 200,000 oo arday ayaana dhigtay jaamacadaha dalkaasi. 10 sano ka hor, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu cagta dhigay Muqdisho, isagoo ku tagay booqashadiisii ugu sareysay ee hogaamiye uu ku tago Soomaaliya, ayaa waxa ay taasi indhaha caalamka usoo jiiday xaalada daran ee bini-aadanimo ee ka jirta dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, naga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.